Asbaabaha marka keenaya, ikhwaani fillaah, xusnu lkhaatima, qofku inuu ku dhinto isagoo dhaqan wanaagsan iyo khatim fiican, waxaa ugu horeeya taqwa Allahi fi siri waalcalan. Qofku Ilaahay inuu ka baqo subxaanahu wa tacaala qarsoodi iyo waxa muuqanaya. Markay dadku ku arkayaan oo bannaanka joogtid, Ilaahay ka baq subxaanahu wa tacaala. Waxa adiga kuu qarsoon oon lagula ogayna, Ilaahay uga baq subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: ina aladiina qaaluu rabbuna Allah, kuwa dhahay rabbigana waa Allah, uma istaqaamuu, kadibna toosnaaday. Toosnaanta waxaa weeyaan qofku Ilahay inuu ka baqo subxaana wa tacaala, hadduu khalad ka dhacana isla markaba uu soo laabto. Laakiin markaa arkaysa qof dembi galaya oo dembiga sii wadaya oo haddana mid kale ku celinaya, qofkaasi misay u badantahay wuxuu ku dhimanayaa xumaan ayuu ku dhimanaya. Marka alistiqaama, tatanazalu calayhim almalaa'ika, malaa'ig baa ku soo degdegaysa kuwa. Markaasay maxay ku leedahay? Anlaa takhaafuu walaa taxzanuu, hana cabsoonina oo ha ka cabsoonina waxa idinka horreeya, hana murugoonina oo waxa idinka dambeeyaad ka timaadeen adduunyada ha u murugoonina, maxaa yeele waxaad helaysaan wax ka fiican wey. Wa abshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun, waxaad ku bishaaraysataan jannadii aad ahaydeen kuwa loo yabo. Marka kuwaas Ilaahay subxana wa taala nugu daro, waana dadka camalka fiican la imaanaya wey. Waxaa kaloo ka mid ah xusnu lkhaatima, waxyaalaha lagu gaaro waxaa ka mid ah inuu qofku ka shaqeeyo qalbigiisa inuu hagaajiyo qalbi wanaagsan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: alaa wa ina fi ljasadi mudqa, jismiga waxaa ku jira cad hiliba, idaa salaxat salaxa aljasadu kullu, hadduu fiicnaado xubinkaasi jirkoo dhan baa fiicnaanaya, waidaa fasada fasada aljasadu kulluh, hadduu xumaadana jirkoo dhan baa xumaanaya, alaa wahiya alqalbu, taasina waa qalbiga. Marka qalbigaaga isku day saa uga dhig lada qalbi nadiifa oo Ilaahay ku xiran subxaanahu wa tacaala. Qofkii marka rabaa la yidhi inuu khaatimadu u fiicnaato, xilliga ay geeridu markaa ku soo dhowdahay ama xilliga xanuunsan yahay sakaraadka uu hayo, waa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala rajo fiican uu ka rajeeya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Anas uu warinayo, nabigu wiil yar dhallinyaro ayuu u soo galay isagoo sakaraadkii markaa uu hayo. Markaasaa nabigu wuxuu ku yidhi: xaaladaada bal ka warran, maxaad dareemaysaa? Markaasaa wuxuu yidhi: rasuulkii Ilaahayow, innii la arju Allah, anuu Ilaahay baan rajo ka qabaa, wa innii akhaafu dunuubii, laakiin dunuubtaydiina waan ka cabsoonaya, dunuubtii aan galayna waan ka cabsoonayaa inaan ciqaab ku muto, Ilaahayna rajo fiican baan ka qabaa. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: arrimahaasi laa yajtamicaani fii qalbi cabdin, qalbi addoon kuma kulmaan, fii mili hada almawtini, meeshan oo kale, ilaa actaahu Allahu maa yarjuuh, Ilaahay wuxuu siinaya waxa uu ka rajaynayo, wa aamanahu mima yakhaafu, waxa uu ka cabsoonayana aamin buu ka siinaya. Ikhwaani fillah, waxaa kaloo ka mid a xusnu lkhaatima oo lagu gaaraa inuu qofku Ilaahay ka baryo subxaanahu wa tacaala bithabaati calaa diini, inuu diintiisa Ilaahay ku sugo, taa inuu ka baryo wey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ducada ugu badan ee uu ku ducaysan jiray, xadiiska Anas uu warinayo, wuxuu nebigu odhan jiray: yaa muqalliba alquluubi habbit qalbii calaa diinik, Allaha quluubta gedgediyow, qalbigayga waxaad ku sugtaa diintaada. Qalbigeenna waa aragtay, xataa inagu ma xukunno wey, Ilaahay baa xukuma subxaana wa tacaala. Maalinba meel buu aadaya, mar xagguu aadaya, mar xagguu aadaya, kontaroolkaaga kuma jiro. Marka Ilahay inaad ka baridid subxaana wa tacaala Ilahay inuu qalbigaaga kuu toosiyo. Markaasaa waxaan ku niri: rasuulkii Ilaahayow, aamanaa bika, waanu ku rumaynay, wa bimaa ji'ta bihi, wixii aad la timid oo xaqa ah, fahal takhaafu calayna, korkanaga miyaad noo cabsoonaysaa? Markaasaa nebi wuxuu ku yidhi: nacam, haa, waan idiin cabsoonayaa, maxaa yeelay ina alquluuba bayna usbuucayni min asaabici Illaahi caza wajalla, quluubtu waxay ku sugan yihiin laba farood oo faraha Ilaahay ka mida subxaanahu wa tacaala, yuqallibuhaa kayfa yashaa, Ilaahay suu doonu u gedinaya. Ilaahay subxaana wa tacaala qalbiga isagaa suu raba u gedinaya. Marka qalbigaaga Ilaahay baa gacanta ku haya, waa inaad marka Ilaahay weydiisataa inuu Ilaahay qalbigaaga uu toosiyo. Waxaa jira marka su'ul khaatima, iyada hal shay baa calaamad u ah qofka khaatimadiisu inay xumaato, hal shay baa calaamad u ah. Shaygaasuna muxuu yahay? Waa qofku inuu halmaamo geerida, inuu joogteeyo dembiyada. Qof halmaansan dhimashadiibuu iska halmaamay, geeri waxaa weeye dunuubtiina waa uu joogtaynaya, dembi buu gelaya, waa uu sii wadaya, waa uu sii wadayaa, dhimashadiina waa iska halmaamay.
Say u badan tahay qofkaasi waxa uu ku dhimanayaa khaatim xumo ayuu ku dhimanaya, oo dus Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan soo toosinin wey. Calaamado marka waxaa jirta, ikhwaani fillaah, lagu garto qofkaasi inuu ku dhintay xusnu lkhaatima. Waxaa ka mid a inuu qofku ku dhawaaqo cinda almowti bishahaada, inuu qofku towxiidka ku dhawaaqo marka uu geeriyoonayo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna." Qofkay noqoto kelmaddiisa ugu dambaysa laa ilaaha ila Allah, jannada ayuu gelaya. Waxaa laga yaaba inaad istiraahdo way iska sahlan tahay middaasoo hadda markaan isle waad xanuunsan tahay oo xoogaa waa sii socotaa, dee tawxiidkan ku celcelinaya. Qofku xilliga sakaraadku haya, xanuunka intuu ka bato, maankiisa xataa caadigaa ma shaqaynayo, xaalad kaluu gelaya. Wixii marka awal haysan jiray maskaxdiisa iyo maankiisa ayuu ku hadaaqaya. Dad badan bay wariyaan oo waxyaalo kale ku dhawaaqay, kuwa iyagoo heesaya naftu ay ka dhacday, kuwa isagoo dad caynaya naftu ka dhacday, kuwa isagoo baabuur raraya oo dhahaya waxa way soo fuula, soo fuula ay naftii ka dhacday. Qofku wax alla wuxuu ka shaqayn jiray buu xilligaa u dambeeya ku hadaaqaya. Shay marka sahlan maaha, laakiin maxay ku xihan tahay? Camalkaagii hore ay ku xihan tahay. Haddaad qof Ilaahay ka baqo subxaana wa tacala, Ilaahay ku xiran oo adkaartiisa laazima, inaa xilligaa lagu waafajiya ayay u badan tahay. Waxaa kaloo ka mid ah xusnulkhaatima inuu qofku ku dhinto camal wanaagsan, isagoo camal wanaagsan gacanta ku haya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: "Man qaala laa ilaaha ila Allah khutima lahu biha dakhala aljanna." Qofkii yidhaahda laa ilaaha ila Allah oo lagu khatimo, macnaa hadalkiisii u dambeeyey baa noqday, dakhala aljanna. Waman saama yowman, qofkii maalin sooma, ibtiqaa'a wajhi illaah, isagoo wejiga Ilaahay raadinaya, Ilaahay dartii buu u soomay, khutima lahu biha, waa loogu khatimay, isagoo sooman buu dhintay, dakhala aljanna, jannada ayuu gelaya. Waman tasadaqa bisadaqa, qofkii wax la baxa ibtiqaa'a wajhi illaah, isagoo wejiga Ilaahay raadinaya, khutima lahu biha, looguna khatimo, isagoo sadaqo la baxay ayuu kadib geeriyooday, Nabigu wuxuu dhahay dakhala aljanna, qofkaasina jannada ayuu gelaya. Idan marka camalka wanaagsan, ikhwaani fillah, ee gacanta lagu hayo wuxuu calaamad u yahay qofka khaatimadiisu inay ku dhammaatay meel fiican.